Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan, ardayey. Ku soo dhowaada maadada juqraafiga, gaar ahaan casharkii lesson 5 oo ah casharka ugu dambeeya ee chapterka loo yaqaano energy. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa ama uu noqon doonaa, Rabbi idinkii, nuclear power. Nuclear power oo ah tamarta laga dhaliyo nuclearka ama waxa kale oo loo yaqaano atomic power. Sidaa darteed barto kastaa at the end of the lesson, markaa cashar ku dhammaado, waa inuu awood u leeyahay: kow, waa inuu qeexi karo conceptiga ah nuclear power, tamarta laga dhaliyo nuclearka. Sidoo kale inuu analyze garayn karo faa'iidada iyo khasaarada haddii nuclear power la sameeyo ka dhalan kadha. Very good. Midda saddexaad, arday walba waa inuu fahansan yahay saamaynta xun ee uu sababi karo, ku sababi karo haddii la sameeyo waxaa loo yaqaano nuclear power, haddii tamar laga dhaliyo nuclearka, saamaynta xun ama problemska uu u geysan karo environmentiga. Very good. Haddaba maxaa la yidhaahdaa, ardayow, nuclear power? Haddii aan dib idiin xasuusiyo casharadii kuwan ka horreeyey, waxaynu kusoo dhigannay ilo kala duwan oo aynu ka dhalinay tamarta oo ahayd waxa loo yaqaano energy. Sidaa darteed waxaynu soo barannay ilo kala duwan oo aynu tamarta ka dhalin karno. Nuclear power waxa la yidhaahda ayaa jira oo ah tamar laga dhaliyo nuclearka. Uranium, macdanta loo yaqaano uraniumka oo naturally ahaan dhulka laga helo, waa macdan soo saadha tamarta nuclearka, taasoo mararka qaar magaca kale ee loo yaqaanaa uu yahay atomic energy. Inta badan waxa loo yaqaano energyga nuclearka waa macdan, macdantaasoo laga sameeyo waxaa loo yaqaano, laga dhaliyo tamar. Tamartaas ayaa loo yaqaanaa nuclear, laakiin macdanta nuclear powerka laga sameeyo waxaa loo yaqaanaa uranium. Uranium ayaa loo yaqaanaa. Very good. Waa inaad ogaataa, ardayow, xasuusataa uraniumka, waxa loo yaqaano uraniumku ama nuclear powerku, nuclear powerka ama atomic powerku waa il ka mida ilaha aynu ka dhalin karno tamarta. Very good. Image shows nuclear power. Sawirkan aad ujeedaan waa Ohio, waddanka United States of America. Waa sawir ku tusinaya tamar laga dhaliyo nuclear. Inta badan tamarta laga dhaliyo, ardayga, nuclearka, gobolka ugu badan ee kaydadka nuclearku waddanka Maraykanka leh waa gobolka loo yaqaano Nevada, gaar ahaana magaalada loo yaqaano Las Vegas. Sidaa darteed sawirkan sidaad u jeedo waa maxay? Waa tamar laga dheliyey nuclear, oo inta badan tamarta laga dhaliyo nuclearku aad bay uga quwad weyn tahay marka la barbar dhigo tamaraha kale ama ilaha kale tabarta laga dhaliyo waxa loo yaqaano ama powerka laga dhaliyo. Very good. Haddaba environmental impact of nuclear power, saamaynta ama raadka uu tamarta laga dhaliyo nuclearku uu ku yeelan karo deegaanka. Radiation is known to cause cancer. Radiationka ama fallaaraha nuclear powerka marka laga dhaliyo tamar wuxuu sababi karaa kansarka, cudurka loo yaqaano oo ka mid ah cudurrada ugu badan ee adduunka dadka ugu badan hadda laaya. Sidoo kale radiationku waxa ay sababi karaan, ardayow, waa inaad ogaataa, health effect, waxyeello caafimaad. Health effect. Very good. Maxay sababi karaan? Healthy effect ayay samayn kartaa waxa loo yaqaano radiationka nuclear power. Sidoo kale waxa ay sababi kartaa waxa loo yaqaano genetic defect in the children. Tusaale ahaan, waxa jidhay dagaalkii labaad dhammaadkiisii 1945, sidaad ku barateen taariikhda ama historyga, waxaa jidhay General Tojo, nin la oran jiray oo haystay waddanka Jaban ama afka Carabiga la yidhaahdo Yaabaan, ayaa waxa uu weeraray dekedda Harbor. Dabadeed waxaa ku dhintay muwaadiniin Amerikaana. Waddanka Maraykanka, waxaan rajaynayaa inuu ahaa madaxweynihii xilligaas David Truman, waxa uu ku dhuftay laba magaalo oo Jabaan ku yaala nuclear. Magaaladaas, labada magaalo waxaa la kala yidhaahdaa Hiroshima iyo Nagasaki. Ilaa hadda waddanka Maraykanku wuxuu Jabaan siiyaa redemption, waxa loo yaqaano magdhow, sababtoo ah wuxuu u geystay magaalooyinkaas waxyeelada Waxa loo yaqaano environmentiga magaalooyinkaas, waxa loo yaqaano caafimaad ahaan carruurtii oo genetically kuwo indhala, kuwo qalqaloocan iyo kuwo caafimaad ahaan il ah ama aan chromosomeska u dhammaystirnayn ayaa ka dhashay. Therefore marka wuxuu sababi karaa sidoo kale maskaxdu inay waxyeelo dhanka maskaxda ah ayaa uu sababi karaa oo uu deegaanka u geysan karaa. Sidoo kalena cudurro badan oo caana oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano kansarka ayaa fallaaraha waxa loo yaqaano nuclear powerku sababi karaan. Very good. Haddaba muxuu faa'iide inoo leeyahay? Waxa aynu soo dhiganay ilihii ka horreeyey marka laga hadlayo nuclear power, mid walba faa'iidadiisa iyo khasaarada. Sidoo kale nuclear powerku muxuu faa'iide inoo leeyahay haddii aynu, arday, tamar ka dhalino? Ko qodobka koowaad, it is very clean source of energy. Waa il aad nadiif u ah, halka ilihii hore qaarkood ay ahaayeen kuwo deegaanka waxyeeleynaya, tusaale ahaan petroleum power oo kale. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay it is very clean source of energy. Qodobka labaad, it has no greenhouse increase effect. Waxba adduunka ma kululeeyo oo global warmingka qayb kama aha. Very good. Qodobka saddexaad, it is very reliable source. Waa il aad la isugu hadlayn karo, waa reliable source. Very good. Qodobka afraad, faa'iidada waxaa loo yaqaano nuclear power ama atomic power waa maxay? It is generated a lot of energy. Waxaa laga helaa tamar aad u badan oo tusaale ahaan heavy industriesku ay adeegsan karaan. Tamarihii ilihii hore qaarkood warshadaha waaweyn ma kicin karin, sida solar energy oo kale, laakiin atomic power ama waxa loo yaqaano nuclear powerku waxaa laga helaa a lot of energy, tamar aad u weyn. Very good. Taasina waa faa'iidooyinka haddii aynu tamar ka dhalino nuclearka. Very good. Haddaba maxaa khasaara? Qodobka koowaad, disadvantage-ka marka laga hadlayo khasaarada uu geysto waxa la yidhaahdo, ardayay, haddii aynu tamar ka dhalino nuclearka: ko, wuxuu u baahan yahay capital needed is very large. Lacagta la rabo marka hore in lagu howlgalo oo lagu sameeyo madal lagu warshadeeyo ama laga dhiso madal waxa loo yaqaano atomic power aad bay qaali u tahay oo cid kastaa ma samaysan kardho. Qodobka labaad, khasaarada uu leeyahay waa maxay? Waste material control is a problem. Sidoo kale waxyaalaha haraaga ah in la control galayo, tusaale ahaan atomic powerku sun khatara weeye oo deegaanka iyo dadkaba waxyeelaynaysa. Marka in haraagii la controlo aad bay u dhib badan tahay. Qodobka saddexaad, khasaarada waa maxay? Waxaynu isticmaali karnaa, it can be used to produce dangerous war material. Waxaynu u isticmaali karnaa dagaalada. Tusaale ahaan hadda waxaynu ka soo sheekeynay Japan oo uu Maraykanku u adeegsaday. Ilaa hadda khasaaradii 1945-tii raadkeedii weli waa uu ka muuqdaa labadii magaalo. Therefore marka waxaa loo isticmaali karaa, waxaa ka dhalan kardha haddii dagaal loo isticmaalo khatar naf iyo maal bale ayaa ka dhalan kardha, oo waxaa loo isticmaali karaa war material. Sidoo kalena khasaarada atomic powerku waa maxay? Wuxuu u baahan yahay a lot of training to produce. Dadka soo saaraya waxay u baahan yihiin tababar, halka ilihii hore qaarkood ay ahaayeen easy to use, in la isticmaala aad bay u fududahay. Therefore umaba baahnayn training badan. Laakiin tan qofka ka shaqaynaya waxaa loo yaqaano atomic power station wuxuu u baahan yahay more training ama a lot of training to produce. Qodobka ugu dambeeya, khasaarada haddii tamar laga dhaliyo atom waxa loo yaqaano atomiga ama nuclearka waa maxay? It is rare mineral ore to find. Macdantan waa dhif iyo naadir oo meel walba lagama helo, halka macdanihii hore sida tamarta loo yaqaano laga dhaliyo cadceedda oo kale ay ahayd mid adduunka oo idil, ardayay, waxa loo yaqaano laga heli karo. Laakiin nuclear power waxa la yidhaahdo way ka duwan tahay oo macdanta laga samaynayo ee uraniumka ah meel walba oo adduunka ka taal lagama helo, hal meela ama meelo dhifa ama regions iyo gobollo dhifa ayaa laga helaa. Tusaale, waddanka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa gobolka ugu badan ee uraniumka macdanta loo yaqaano laga helaa waa gobolka Hiiraan, magaala madaxdiisuna tahay Beledweyne. Very good. Haddaba waxaynu soo dhiganay chapterka energy oo ahaa tamar. Maxaa faa'iida ah oo chapterkan inoo leeyahay? Ko, faa'iidada koowaad, energy is important. Tamartu waa muhiim, maxaa yeelay waxa weeye waa waxyaalaha asaaska u ah industrialization. Casriga maanta la joogo ka sokow 1750-kii casrigii uu soo bilowday la oran jiray casrigii warshadaha ama industrial revolution, kacaanka warshadaha, ilaa xilligaa waxaa inta ugu badan ee la isticmaalayay, maadaama laga guuray laborkii, dadkii xoogga ku shaqayn jiray, oo loo guuray warshado, waxyaalaha muhiimka ah ee la isticmaalo ayuu kow ka yahay. Saa darteed loogama maarmo arrimaha warshadaha. Faa'iidada kale, Energy provides fuel for domestic use. Tamarta waxaynu u isticmaalnaa guryaha. Tusaale, cooking, waxbaynu ku karsanaa, and lighting, waynu ifsanaa. Qodobka ugu dambeeya ee aynu soo qaadan doonno waa maxay? It is important for transportation. Waxaynu u isticmaalnaa gaadiidka. Tusaale, maanta markaad u baahan tahay inaad u safadho Gaalkacyo ilaa Boosaaso, gaarigaaga waxaad u baahan tahay inaad shidaal ku shubato. Shidaalkaas waa energy. Haddii aynan energy haysan, inooma suuro gasheen oo caqabad ayaa ayna ku noqon lahayd. Qodobka ugu dambeeya, faa'iidada energygu inoo leeyahay waa maxay, arday? Energy earns foreign exchange. Waxa aynu energyga ka helnaa lacaga qalaad. Very good. Dollar ayaa laga helaa, oo tusaale wadamada Bariga Dhexe oo Qadar ka mid tahay waa wadamada ugu dhaqaalaha sarreeya adduunka marka laga hadlayo GDP-ga, gross domestic product. Very good. Taasina waxaa sababaysaa energy badan ayaa ay dhoofiyaan. Very good. Homework, arday. Homework chapterkeenii ahaa energy oo aynu ka soo barannay ugu yaraan shan cashar, intaa ayaa uu inoo ku egyahay. Haddaba waxa aynu insha Allahu tacaala si keli keli uga munaashaqoon doonaa ama uga shaqayn doonaa assignmentigan. Assignmentiga su-aasha koowaad: What is the concept of nuclear power? Waa maxay conceptiga tamarta laga dhaliyo nuclearka? Su-aasha labaad: Discuss the environmental impact of nuclear power. Ka munaashaqood ama discuss garee saamaynta uu ku yeelan karo nuclear powerku deegaanka, environmentiga. Very good. Number three, compare, isbarbar dhig. Waa maxay ereyga? Sideedaba waxaa jira wax la yidhahdo, arday, compare and contrast. Waa inaad tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo compare, keliya waa isbarbar dhig. Compare waa maxay? Isbarbar dhig. Laakiin haddii lagu raaciyo contrast, waa kala duwanaanshaha iyo waxa ay isaga mid yihiin. Tan laakiin waxaa lagaa rabaa keliya inaad isbarbar dhigto waxa ay ku kala duwan yihiin. Therefore waa maxay? Compare the advantage, faa'iidada, and disadvantage of nuclear power, tamarta laga dhaliyo nuclearka. Qodobka afraad: In your own words, adoo ereyadaada adigu la imaanayo, ardayo, what are the significance of energy? Waa maxay faa'iidooyinka? What are the significance of, waa maxay faa'iidooyinka ay tamartu inoo leedahay? Faa'iidooyin badan baa ay inoo leedahay. Intaasi waxaa inoo ku eg chapterkii energy oo ahaa chapterkii sagaalaad, casharkiisii ugu dambeeyey. In sha Allahu tacaala kulanti kale oo xiise leh ayaan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.